Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiin henno waxaa ugu waaweyn: khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed oo ka dhashay dab xooggan oo ka kacay Suuqbacaad degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Hanti fara badan oo la sheegay inay ku basbeeshay dabka ka kacay Suuqbacaad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday fadhiisin ciidamada dowladda iyo kuwa Yugandha ay ku leeyihiin deegaanka Bariire. Dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo mar kale ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay in ay la wareegeen tuulooyin u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Dadkii ugu badnaa oo gaaray deegaanka Teedaan xilli deegaankooda ay la wareegeen Al-Shabaab. Soomaaliya oo kaalinta labaad ka gashay waddamada ugu dilalka badan ay ka fuliyaan kooxaha loogu yeera argagixisada. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay gacan ku-haynta suuqa Siinaay kadib saakay oo ay la wareegeen ciidamo hubaysan. Dowladda Kenya oo ku amartay ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo ku soo jabay inay saacado uga baxaan deegaanadooda. Madaxweynaha Jubbaland oo Midowda Afrika kala hadlay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga oo lagu wareejiyey markabkii hubka waday ee dhowaan ay qabsadeen maamulka Puntland. Iyo Netanyahu oo qorsheynaya inuu ballaariyo howlgalkiisa milatari ee Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 4-ta bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2025. Warkan oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, khasare nafeed iyo mid maaliyadeed ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuqa labaad ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, hanti badan ayaa lasoo warinayaa inay ku basbeeshay dabka ka kacay Suuqbacaad. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqaasi ayaa waryahayeena Axmed Maxamed Ibraahim waxa uu ka wareystay weriye Bashiir Cali Shire.
Waa mahadsan tahay niyow. Suuqa saaka maanta caawa maqribadii dab ka kacay. Marka xaalad indhaindhaynaan meeshii u tagay, marka gudaha inaan galo waa ii suura gashay, laakiin marka aad fiiriso xaaladdu sida ay tahay waa xaalad cakiran. Sababtuna waxay tahay qof kasta oo suuqa adeeg ku lahaa ama yani alaabukatiil wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u badbaadsan lahaa intuu badbaadsan karo. Marka kale orodaa lagu jiraa suuqa. Meesha dabku ka kacana waa meel yani ahayd meel maacuunta lagu gado iyo qayb kale oo meel dhar lagu gado ahayd. Marka khasaare baaxad lahaa jira. Dhinaca kale gabar yaraa la sheegay inay goobta ku dhimatay. Marka kala orod iyo yacni saxmad badanaa meesha ka jirta. Dhinaca kale gawaarida dabdamiska uma suuro gelin ilaa iyo hadda inay gudaha galaan. Sababtuna waxay tahay meesha dabku ka kacay waa meel isku rarana, waana adag tahay in gawaarida dabdamisku galaan. Marka dadkii ayaa hadda dadaalaya inay xakameeyaan, inkastoo aysan u suuro gelin marka la fiiriyo baaxadda dabka oo marmo marka ka dambaysa goobo horle kusii faafahay.
Waan gartay Bashiirow. Marka gabadha yar ma halkaasay joogtay, ma gurigooda ku yaalay? Maxaa xilligaas halkaa keena oo lagugu sheegay?
Wallaahi Axmedow, ilaa iyo hadda aniga taa ma xaqiijin karo, laakiin meeshu meel xaafad ay ku taallama aha. Waa suuq caadiya oo yacni alaabo kala duwan lagu gado, sida dahabka, dharka, maacuunta iyo wixii la midka ah. Marka waxaa la qiyaasayaa in qof ganacsi meesha ku lahaa oo goobaha gubtay goob ka mida lahaa, in gabadhana ay ehelkeeda ama ehelkiisa ka mid ahayd.
Waan garta. Marka dad kale oo wax soo gaaray oo aad ku maqashay ma jiraa dabkan?
Axmedow, ilaa iyo hadda ma jiro cid kale oo yani khasaare nafeed oo kale oo meesha ka dhashay, ilaa iyo hadda laiima sheegin. Marka haddana lama qiimay kara xaaladda, maadaama xaaladdii cakiran tahay oo dadkii ay ku dadaalayaan qof kasta intuu badbaadsan karo inuu badbaadsado.
Waan garta. Marka dadka ku dhegeysanaya waxaad u sharaxdaa baaxadda dabkan intee la eg ayuu gaarsiisan yahay oo ku fidsan yahay?
Axmedow, dabku waa dab xoog leh. Goobta uu ka kacana, sidaan hore kuugu sheegay, waa meel isku rarana. Marka goobo marba marka ka dambayso goob hor lagu qabsanayaa. Marka baaxadda dabku marba marka ka dambayso way baahaysaa. Ilaa iyo haddana khasaaraha dhabta ah lama xaqiijin karo. Marka waqtiyada soo socdaan sugaynaa bal natiijada soo baxda iyo sida ay wax noqdaan.
Waan garta. Marka laamaha ammaanka halkaas ma soo gaareen? Hadday soo gaareenna maxay idin sheegeen?
Wallaahi ilaa iyo hadda laamaha ammaanka meesha kuma arag, laakiin gawaaridii dabdamiska gaaf wareegaysa goobta, umana suuro gelaysa inay meesha galaan, sababtoo ah meesha waa isku raran, meel dabdamis ka soo gala ma laha.
Kaasi waxaa ahaa weriye Bashiir Cali Shire oo naga warbixinayay dabka ka kacay Suuq Bacaad. Wararkii ugu dambeeyay ee suuqaas naga soo gaarayana waxay sheegayaan in suuqaasi imanka uu si xooliya u gubanayo, dabkana kusii baahay meela hor Allah. Waxaa sidoo kale suuqaasi gaaray laamaha ammaanka, iyadoona lagu dadaalayo in dabkaasi la damiyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Uganda ay ku leeyihiin banaanka Bariire. Dhanka kalena dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab u dhexeeya ayaa mar kale ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Uganda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in banaanka Bariire uu ka dhacay, islamarkaana khasaare xoogan halkaasi uu ka dhaliyey. Ka hor qaraxa ayaa waxaa la wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay kusoo weerareen laba gawaari oo qaraxyo wada, islamarkaana ismiidaamayaal ay halkaas isku qarxiyeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen jugta xoogan ee qaraxyada ee labada ahaa, balse ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in qaraxyada ay kusoo weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fashiliyeen ka hor inta aysan soo gaarin bartilmaameedkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo iminka lama sheegi karo khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo weliba qaraxyada ee dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada Uganda oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM. Dagaalmayaasha Al-Shabaab war kooban ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada Uganda ay ku weerareen laba qaraxyo oo ismiidaamin ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay ku burburiyeen gawaarida gaashaaman ee ciidamadu AUSSOM ay isticmaalaan, islamarkaana ay dileen qaybo ka mid ah askarta Uganda, balse ma aysan sheegin wax tira ahi. Mana jirto cid xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan qaraxyada iyo weerarka halkaasi ka dhacay. Mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Kambariire iyo weliba taliska militariga Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen qaraxyada dagaalmayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda oo isgarabsanaya ee ku sugan banaanka kore ee magaalada Bariire. Qaraxyadaasi ayaa waxaa ciidamadu ay ku dhufteen dhowr madfac, taasi ayaana keentay in qaraxyadu ay qarxaan ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen tuulooyin u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhanka kalena dadkii ugu badnaa ayaa gaaray deegaanka Teedaan xilli deegaanadoodii ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay waxaa noo hayaa waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen halka loo yaqaano Goobo oo ka tirsan inta u dhexeysa Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ayaana waxaa xogta lagu helayaa in ay ka duulaan tageen islamarkaasina ay ka baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ay la wareegeen, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii ku sugnaa ee dadka deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwii kale ee dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee haatan la wareegtay Goobo ayaa waxaa la sheegay haatan inay halkaasi ku sugan tahay, islamarkaasina ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaankaasi oo u dhexeeya Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Dadkii deganaa Goobo ayaa dhinaca kale waxaa xogta lagu helayaa inay halkaasi isaga barakaceen, islamarkaasina ay aadeen Teedaan oo u dhow halkaasi. Goobo oo haatan ah goobta u gacan gashay Al-Shabaab ayaa waxa ay 15 kilomitir u jirtaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena waxaa inagu maqaalo ah in halkan Ay markii ugu horeysay u gacan gashay Al-Shabaab, weligoodna waxaa la tilmaamay inaysan cagta soo saarin oo aysan ka arrimin. Waa markii ugu horeysay oo ay halkani ay la wareegaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwani ka wadeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale si guud gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dhinaca kalena ay dhinac socdaan dadaallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ama loo yaqaano kuwa macawiisleyda. Waxaana haatan socda abaabulkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saaraya degmooyinka iyo deegaanada ay soo galeen ee dhaca maamulkaasi Hirshabeelle.
Mahsaned Cabdulqaadir. Laabaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta suuqa Sinai kadib markii saaka halkaasi ay la wareegeen ciidamo hubaysan. Waxaa degan xaaladda suuqa Sinai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad u dhexaysa ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamo kale oo wato Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Xiisadan ayaana timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhulka uu ka dhisan yahay suuqa Sinai uu yahay dhul dan guud ah lana burburinayo. Hase yeeshee dadka shacabka ee ku ganacsanaya suuqaasi Sinai ayaa arrintaasi ka biyadiiday, halkaasoo markii dambe ay la wareegeen ciidamo uu wato Xildhibaan Yaasiin Farey. Hase yeeshee dadaal dheer kadib ayaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii booliska iyo sidoo kale ciidamadii kale oo u watay Xildhibaan Yaasiin Farey, iyadoo arrintan uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana sheegay inuu la fadhiisan doono Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka dadka degan suuqa Sinai. Waxaana iminka caadi kusoo laabtay xaaladda guud ee suuqa Sinai, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka cabsi qabeen inay ku dagaalamaan ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada kale oo wato Yaasiin Farey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe bilowday burburinta dhulka danta guud, halkaasoo dhowr iyo soddonkii sano oo lasoo dhaafay ay degaanaayeen dad rayida, waxaana arrintaasi ay dhalisay hadalhayn aad u fara badan iyo sidoo kale dhaleecayn loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya marna kama hadlin burburinta iyo sidoo kale barakicinta lagu hayo dadka shacabka ee degan dhulka dowladda. Soomaaliya ayaa kaalinta labaad ka gashay wadamada ugu dilalka badan leh oo ay ka fuliyaan kooxaha lagu yeero argagixisada. Mar kale Cabdulqaadir Maxamed Xaamid.
Sida lagu xusay maqaal uu daabacay Macadka Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda ee Afrika, Soomaaliya ayaa kaalinta labaad ka gashay dilalka ugu badan ay geystaan kooxaha xagjirka ah ee guud ahaan qaaradda Afrika sanadkii lasoo dhaafay 2024, taasi oo ka dhigan ku dhowaad saddex meelood meel dhammaan dilalka guud ee ka dhacay qaaradda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 7289 qof lagu dilay Soomaaliya sanadkii dhammaaday ee 2024, iyadoo sababta ugu weynna ay tahay iska horimaadyada xooggan ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya gobolka la yidhaahdo Saaxil ee dhaca galbeedka Afrika ayaa laga soo sheegay dhimasho ka badan tan Soomaaliya, iyada oo la diiwaan geliyay dhimashada 10,685, halka dooxada Jaad ay gashay kaalinta saddexaad. Aaggan waxaa ku midaysan wadamada Nigeria, Cameroon, Jaad iyo sidoo kale koonfur bari Niger. Isku darka saddexdan aag ayaa ka dhigan 99% dhammaan dhimashada ka dhalatay weerarada xagjirnimada ah ee Afrika sanadkii lasoo dhaafay. Kooxaha mintidiinta ah ee Islaamiyiinta Afrika waxay weli yihiin kuwo firfircoon marka laga hadlayo falalka ka dhanka ah amniga iyo xasilooni darada, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay macadka. 22,307 oo dhimasho ah oo lala xiriiriyo kooxahan sanadkii lasoo dhaafay ayaa kor u qaaday heerka dilalka tan iyo sanadkii 2023-kii, waxayna ka dhigan tahay koror qiyaastii gaaraya 60% marka laga soo bilaabo 2020 ilaa 2022. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2023-kii waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu xusay in weerarada u dhexeeya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab ay sanadkii u dambeeyey ku dhinteen 6224 qof, taasi oo noqonaysa laba jibaar tirada lasoo wariyey sanadkii 2022-kii. Macadkan waxay ku qiyaastay in Al-Shabaab ay sanad walba ka soo gasho canshuurta baadda iyo sidoo kale tahriibka ilaa 200 oo milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa dhaqaale ahaan in ay la mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qiyaasaha ciidanka ka amar qaata Shabaabka ayaa lagu sheegay inta u dhexaysa 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalyahan.
Dowladda Kenya ayaa ku amartay ciidankii Jubbaland ee lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay saacado uga baxaan deegaanadooda. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Dowladda Kenya 24 saac ayay u qabatay ciidamadii Jubbaland ee lagu soo jebiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arbacadii aynu kasoo gudubnayna isaga soo baxay degmadaasi oo dagaal culus ay kula galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland tan iyo markii kasoo bixitaankoodii Beled Xaawo waxa ay joogeen aagga BB1 oo ah xuduudda dhinaca Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera saaran. Dadka deegaanka shalay waxa ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga cabanayeen ciidamada Jubbaland oo ay sheegeen in aysan wax ixtiraama u haynin, islamarkaana ay qabaan baqdin xooggan oo la xiriirta in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland mar kale halkan ay isku fara saaraan, dadka deegaankana ay waxyeelo ka soo gaarto. Laamaha ammaanka ee Kenya oo arrintan soo farageliyey ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay si dhaqso leh ula xiriireen laamaha sare ee Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay ku waafaqday muddo 24 saac ah ciidamada Jubbaland inay aaggan isaga tagaan oo ay gudaha Soomaaliya galaan, islamarkaana aan la aqbali karin in halkan fariisin ciidan ay kusii lahaadaan. Ciidamadan waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi Dhuumaal, iyadoo sidoo kale ay jiraan saraakiil ka tirsan Jubbaland oo maamulayay Beled Xaawo oo halkan ku sugan. Lama yaqaano halka ay aadi doonaan, hase ahaatee dhowaan hadal uu jeediyey Cabdirashiid Janan, taliyaha heer federaal ee nabad sugidda Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, waxa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya saaxiibtinimo ay ka dhexayso iyo daris wanaag, in arrimo ka dhana amniga Soomaaliya Kenya laga soo abaabulana aysan marnaba ka filanayn. Xiisadii u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo weli waa ay taagan tahay, inkastoo ciidamadii looga itaal roonaaday Beled Xaawo waayahan ay joogeen aagga xuduudda Kenya, halkaasi oo loo malaynayo in abaabul ay ka wadeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa Midowda Afrika waxa uu kala hadlay khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Alxaaji Ibraahim, iyo wafdi uu hogaaminayay oo booqasho ku yimid Jubbaland. Wafdiga oo ay kamid yihiin saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa kulankan ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Inta uu kulanku socday, ergeyga Midowga Afrika ayaa bogaadiyey dadaalada isku tashiga ah ee Jubbaland ay ku xoreyneyso deegaanada kala duwan ee Jubbaland iyo xasilinta goobihii ugu dambeeyay ee la xoreeyay, isaga oo xusay in ciidamada maamulka Jubbaland ay ka muujiyeen waxqabad la taaban karo oo muhiim u ah nabadgelyada Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena dhowaan laga saaray ciidamada Jubbaland magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan.
Turkiga ayaa lagu wareejiyey markabkii hubka waday ay dhowaan gacanta ku dhigeen maamulka Puntland, sida warkaan nagu soo warramay waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Isniina magaalada Boosaaso kulan muhiima kula qaatay danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Turkiga, iyadoo si gaara loo falanqeeyey arrinta markabka MV Sea World, kaasi oo dhowaan muran dhaliyey kadib markii laga qabtay xeebaha Puntland. Kadib baaritaano rasmi ah oo lagu sameeyey caddaymaha muujinaya in shixnada saaran markabkaasi ay si sharci ah u leedahay dowladda Turkiga, Puntland waxa ay go'aansatay inay mas-uuliyadda markabkaasi iyo alaabta saaranba ay ku wareejiso dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ka socda ayaa daba socday xiriir muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka Sea World iyo shixnada saaran, Iyada oo dowladda Turkigu ay la wadaagtay xukuumadda Puntland caddeymaha in ay leedahay dhammaanba hantida markabkaasi saaran. Kulankan ayaa sidoo kale ka turjumaya xiriirka xooggan iyo iskaashiga joogtada ah ee Puntland ay la leedahay dowladda Turkiga, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wafdiga Turkiga ayaa dhankooda uga mahad celiyey xukuumadda Puntland sida mas-uuliyadda leh ay ula dhaqantay arrinta markabkaasi, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan maamulka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland oo markaasi muddo baadhitaan ku waday kadib markabkii Sea World ee ka qabatay xeebaha deegaanada Puntland ayaa maanta ugu dambeyn si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Turkiga, kadib markii magaalada Boosaaso ay soo gaadheen safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u fadhiya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu markaasi hogaaminayay, iyaga oo kala shiray Madaxweyne Siciid Deni sidii markabkaasi lagu wareejin lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makan haddeen eegno akhbaaraadkii dibadda, warbaahinta Israel ayaa waxa ay ku waramaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dadaalayo inuu ballaariyo howlgalkiisa militari ee magaalada Gaza, xilli ay ismari waayeen wadahadallo xabad joojina oo aan toos ahayn oo lala yeeshay Xamaas, sida laga soo xigtay sarkaal Israa'iil ah oo warbaahinta Israel ay si weyn usoo xiganayso. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay Netanyahu uu qorsheynayo sidii loo sii deyn lahaa lahaystayaasha u dhashay dalka Israel ee ku xiran magaalada Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha Islaami Jihaad ee ka dagaalama dalka Falastiin aysan dooneynin wax heshiisa. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabadgelyo.